Haddaba Somaliland xaaladeeda qof kastoo Somalilandeysana wuu ka dharagsan yahay halka ay marayso. Sideedana waxa weeyaan qofku hadduu ciilqaba noqdo, kursina uu ku fadhiyo, laakiinse dhibta jirta waxa weeye asagoo ciilqaba ah kursina ku fadhiya. Horta waxaa Ilaahay mahadiisa inaan la cadaadin karin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rabaa halkan arrimo ku soo socda magaalada Hargeysa in aan bulshada la wadaago. Horta sideeda xukuumaddan waa xukuumad Somaliland, laakiinse marnaba raalli ka noqon mayno in dad gaar ah ee duulaan ay ku qaado. Waxaad og tihiin inkastoo dib loo fasaxay inan fanaanad ah oo la yidhi saaka dee looma ogolo, waa la joojiyey. Abwaankiina waa idinkaa garanaya in lacagtiiba laga jartay, inkastoo uunu u baahnayn. Sidaa darteed waxa soo socdaa ka weyn. Annaga waxaynu halkaan u taagannahay in aynu Somaliland ilaashanno, qaladaad ka jirana inaynu sheegno. Xukuumadda waxaan kaga digaynaa, khaasatan Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Qadar Xuseen, mehradda Sahra Halgan ee aad rabtaan in aad tallaabooyin ka qaadaan, horta nii suuroobi mayso. Sheekadu waxay tagaysaa runay run ma tahay. Waxaynu u aragnaa mehradda Hidiyadhowr la yidhaahdo, haddii aad tallaabaad u qaadaan ee awaamiir aad ka soo saartaan, aynu ognahay in aad xirtaan albaabada iskugu laabtaan baad rabtaan, laakiinse annagu niga yeeli mayno. Annagu shacabka Somaliland bari iyo galbeed waxay noo yihiin mid, laakiinse waxaynu arkaynaa xukuumad dadkeeda kala faquuqaysa ee aargoosi ku socota, mid siyaasadaysan iyo mid dhaqaalaysan iyo mid sumcadaysanba. Siyaasaddu 100 nuuc bay u baxdaa. Mid waa mid lagaala dagaalamo siyaasadda, mid waa mid lagaala dagaalamo dhaqaalaha, midna waa mid lagaala dagaalamayo sumcadaada iyo sharaftaada bulshada ku leedahay. Xukuumadda waxaynu leenahay, war halkaas sidaa doontaanba ku kaalay oo ku fadhiista, laakiinse in aad duulaan gaar ah in aad ku shirtaan aad rabtaan in aad dad gaaraad ku qaadaan, annagu niga yeeli mayno. Waxaynu leenahay shacabka Somaliland markhaati ka ahaada. Meeshaa inantaa ay leedahay ee Somalilandeysarka o dhan ay wada eeganayaan, albaabada in loo laaba la rabaa dhowaan. Taasna waxaynu u aragnaa beegsi, waxaynu u aragnaa beegsi shakhsiyadeed iyo beegsi reereed baynu u aragnaa. War xukuumad sidaa uma hadasho ama xukuumad sidaa uma dhaqanto. Xukuumad waxaynu aragnay ee dadkeeda midaysa, xukuumad waxaynu aragnay dadkeeda, ma garanaysaa, wadajirkeeda ka shaqaysa, laakiin xukuumad reer gaara eeganaysa, wallaahi bilaahi tile lamana arag lamana maqal, annaguna yeeli mayno. Bal horta qofka ciilqabaha ah ay qofka raba inuu qof kale ka aarsado asagoo xil haya awood sharciyeed adeegsanaya, bal horta arrinkan yar ila dhegaysta culamaa udiinka waxay ka yidhaahdeen.
Ciil qabta hadday dad hogaamiso waa la jabaa. Nin isle aargoosa ama reer hebel xabaal ama kuwa garbe ama siyaasiyiinta intan kale xabaal ama nin ciil qaba hadduu madax noqdo waa laguma guuraan. Madax ciil qabta hadday dad hogaamiso waa la jabaa. Nin isle aargoosa ama reer hebel xabaal ama kuwa garbe ama siyaasiyiinta intan kale xabaal ama nin ciil qaba hadduu madax noqdo waa laguma guuraan.
Haddaba nin ciil qaba hadduu madax noqdo waa laguma guuraan weeyaan. Haddaba kuwa annaga inoo fadhiya madaxtooyada Somaliland waa dad ciil qaba oo ugu horeeyo Qadar Xuseen ee aad garanaysaan, ninka dhukuran ee ah nin lafaha ka buko. War waxaynu leenahay annaga Somaliland deesra baynu nahay, kanana yeeli mayno in duulaan lagu qaado meheradaha Somaliland meel ka mid ah, oo weliba in la abbaaro, oo weliba shaksi nacayb iyo reer nacayb colaad loo hayo in albaabada loo laabo.
War waxaynu leenahay wixii meeshaa ka dhaca waxaa mas-uuliyadda qaadanaya xukuumadda garwadeynka uu ka yahay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Fartiinna horta waad eedeen, 5% unbaad iminka arkaysaan, laakiinse 95-ka nii dhiman 6da bilood soo socota ayaad eedi doontaan. Oo waxaynu ognahay sumcaddii Somaliland ee dunida ku lahayd in hoos loo dhigayo. War waxaynu arkaynaa heerka inuu gaarsiisanin 4 bilood ka hor, 5 bilood ka hor, in maanta aynu kasii hooseyno. Waayo, maxaa sababay? War waxa laga wada dibadda ee arrimaha dibadda ay walaaqayso, aynu ognahay contactiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo magaranaysa ragga madaxtooyada ku jira. Ma waxaa la rabaa gudaha yaga annaga in gudaha yagana lagu mashquuliyo, hadba dad magac ku leh Somaliland la xagxagto? Annagu taasu marnaba yeeli mayno. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay shacabka Somaliland, markhaati ka ahaada wixii halkaa ka dhaca waxaa mas-uuliyadda qaadanaya madaxtooyada Somaliland oo ugu horeeya Cabdiraxmaan Ciro, oo ku xiga ninka xanuunsanaya ee Qadar Xuseen la yidhaahdo. Dabalo fiirsada haddaba, weligeed lamana arag lamana maqal xukuumad dadkeeda sidaa u xagxagataa ee aargoosi halkaa usoo fadhida. Dabalo fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay annaga wadajirka inaynu ilaalino ee shacabka aynu isku hayno, taasaa inaga go-an. Laakiin xukuumad halkaa waxaynu arkaynaa shacabka kala jijibinaysa, shacabka kala saarsaaraysa, midna soo dhawaysanaysa, midna fogeynaysa. Dabalo fiirsada haddaba. War waxaynu leenahay aqligu ha shaqeeyo. Nidaamka dowladeed nidaam nuucaasa ma aha. Waxaynu leenahay hidiyadhoorna Somaliland oo dhan bay ka dhaxaysaa, laakiin waad u soo xodxeedanaysaan. Waynu ognahay cid iska yeelaysa ee Ilaahay abuurtay ayaana jirin. Dadka ciilqabayaalka ahna ayaga u taallaa, cid ka yeelaysa baana jirin. Haddaad tahay ciilqabe, haddaad tahay nin magaranaysaa raba inuu dadka ku dhagaroobo, haddaad tahay nin raba inuu dadka ceer ka dhigo, haddaad rabto in adigu ma garanaysaa shaksiyadaada aad ma garanaysaa lacag halkan aad ka abuurto, cid kaa yeelaysa. War meeshan Somaliland baa la yidhaahdaa, shacabkana lama cadaadi karo, lamana caburi karo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, ama Boorama tagoo dadka soo sasabo. Eegada, Boorama tagoo dadka soo sasabo oo waxaa doonta maskaxda ugu soo shub, aday ku taallaa. Annagu marnaba raalli ka noqon mayno dadka yaga Somaliland deserka ah in la cadaadiyo, in wax loo geysto, in hantidooda lala dagaalamo. Bile inaana marnaba raalli ka noqonayno. Laakiin dadkii shalay lahaa isbeddel baynu rabnaa oo isbeddel baynu u codaynaynaa, isbeddelkii wuxuu noqday dad gaar ah in duulaan lagu qaado. War waxaynu leenahay waa inaad mudaaharaadaan, waa in xukuumaddan waxa ay wado aad ka dhiidhisaan haddaad tihiin shacabka Somaliland. Annagu ma diidno xukuumad, shacab baynu nahay. Xukuumaddeenna waxa weeyaan waynu soo dhawaynaynaa, laakiinse markay sidaa ku socoto waan ka hor imaanaynaa, weliba xiniyaheenu qabanaynaa oo weliba ka gilgilaynaa haddaba. Waayo haddee waxaa la yidhi nin durbaan tuntay iyo cilaaq dalbay. Waddankan ciddii mudnayd idinkaa diiday, reer Somalilandow, idinkaa yidhi isbeddel baynu rabnaa. Dhibaatadana waxay ku dhacaysaa iminka dadkii shalay lahaa isbeddel baynu rabnaa. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa, waxba laisku qarqarimaya meeshan. Annaga waxaynu nahay reer Somaliland, runta un baynu istaabsinaa. Runtana waxa weeyaan fanta ma aha,